Yuu iska dhigin Cabdiraxmaan nin lacagii halkaa kaga xidhan tahay oo ka daba wareegaya hadalkii. Haddii kambeynkiisa dhaqaale meesha kaga xidhanyayna dee uu ka daba wareegaya qoraalkaana dhintu wuxuu odhan doonaa bartayda dee cid kalea soo gelisa wax. Nin xogayaha xusbiga oo xalataan dhegaysanayo, Khadar la yidhaaho, oo berigii hore hadalkiisu hadalkan uu ka duwanaan jiray, waan hambalyeynayaa. Waan hambalyeynayaa sidii u hadlay raganimada lahayd.
Xasan, mucaaradku waxay safarkaa madaxweynaha ula baxeen safarkii sabootinta, bal arrintaa sad arag.
Berigii horeba waxay yidhahdeen madaxweynaha waanu sii sabootiyeynaa. Waa caada ay leeyihiin inay yidhahdeen madaxweynaha waanu sii sabootiyeynaa, waanu sii sabootiyeynaa. Berigii hore meelay odhan waanu sii sabootiyeynaa. Maxaa ku dhacay? 80,000 oo cod buu kor u dhaafay. Arrintan waxa weeyaan waa rafadkii ugu dambeeyey weeye. Waxaan ku macnaynayaa habartii dheli weyda aleela ku waalatay, ma maqashay?
Xasan Shahar oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iminkana ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in isbeddelka Somaliland ay sugayaan. Xasan Shahar oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay.
Marxaladda maanta aynu ku jirno horta waa marxalad kala guur. Waa marxalad loo baahan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid kastaoo ku abtirsataa maanta inay foojignaato, dalkeenna iyo dadkeennuna isku duubnaadaan, meella looga soo wada jeedsado cadaawadda ay muujiyeen qoladaa Xamar joogta. Run ahaantii ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waan dhegaystay. Ra-iisul wasaaruhu cid buu si gaara u calaamadiyey oo shaambad weyn ku dhuftay. Isbeddel doon baanu nahay buu yidhi, oo doonaynaa inay Somaliland isbeddel doonka iyagaasi ka dhaca buu yidhi ninkaa odaygii. Isbeddelkiisiina wuxuu ku soo ururiyey rajadii, wuxuu ku soo ururiyey xusbiga Waddani. Haddii Ilaahay yidhaahdo, gaar ahaan wuxuu ku soo ururiyey welibana cidda dee talada dalka doonaysa inay ku tartanto oo hadday u suuro gasho masayrkii ummadda doonaya in lagu aamino Cirro ah. Marka run ahaantii anigu waxaan odhan karaa cidda ay la dagaalamayaan iyo cidda ay calaamadiyeen iyo cidda ay cadaawadda u muujiyeen waa xisbiga Waddani. Waayo xisbigii Waddani waxay ka dhigeen qoladaa, ra-iisul wasaarahaasi wuxuu ka dhigay xisbi aan Somaliland ahayna Soomaaliya abuu ka dhigay siduu hadlayey. Xisbiga Waddani isaga ayay u taallaa inuu isdifaaco, isaga ayay u taallaa inuu isbaraxo, isaga ayay u taallaa inuu dadweynaha reer Somaliland u sheego waxa ay sheegayaan inay been tahay. Waa wax iyaga u gaara, waa calaamad iyaga u gaara, weliba Cabdiraxmaan qusayse weeye. Xilligii hadal, xilligii qoraal yar iyo waxaa lagaga jawaabaya maaha. Waa inuu ummadda uu maseerkiisa doonayo inay ku aaminaan, ee uu doonayo inuu hoggaamiyo, ee uu doonayo inay taladii ummaddani lahayd inuu gacanta ku qabto, waa isaga. Isagaana looga baahan yahay inuu bannaanka isdhigo oo uu sheego halkii uu ka taagan yahay mowqifka oo uu caddeeyo. Taasi waa taa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waa hawl iyaga u taala. Annaga hadduu ka jawaabi waayo, annaga waa noo wanaagsantaho xusbiga. Dee annaga waxa weeyaan tartan baa naga dhexeeya. Somaliland inuu difaacana kuwa labada xusbi iyo saddex xisaabteena kale iyo ururadu way ku qasban yihiin, waayo Somaliland waa wax la wada leeyahay, tartankuna waa wax sii gaaro hoose. Marka annagu waanu ku riixaynaa dee, waan ku bushgaraynaa. Waxaanu leenahay inaan ku dhiirino ayaanu jecel. War dee wax iska celi ummaddaadii oo dagaal ku socdo oo cunaqabatayntii maalmo maalinta kasii dambaysa kusii badanayso. Haddii imikale aana waa isqaawiyeenoo waxay la hadheenba aanay jirin, sabab maanta loo kala aamusaa ma jiro. Nin xogayaha xusbiga oo xalataan dhegaysanayo, Khadar la yidhaaho, oo berigii hore hadalkiisu hadalkan uu ka duwanaan jiray, waan hambalyeynayaa. Waan hambalyeynayaa sidii u hadlay raganimada lahayd. Waxaana loo baahan yahay sidaa iyo si lamidaba inay u hadlaan, inay qarankooda difaacaan, inay dalkooda muujiyaan, dareenka waddaniyadda ay qabaan inay muujiyaan. Dalka iyo dadkaba sharaf bay u tahay. Arrintan waxa weeyaan waa rafadkii ugu dambeeyey weeye. Waxaan ku macnaynayaa habartii dheli weyda aleela ku waalatay, ma maqashay? Somaliland iyo dadkeeda Maxamed Siyaad Barre oo awooddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo ciidankiisii iyo wax walba aad ogeyd yaa waxba ka qaadi waaye halkaa mariyeen hadh maali weyn oo cadceedu 15 tahay. Waxaan u sheegayaa maalayaa isagoo Villa Soomaaliya ku urursan oon awood iyo arrin kale midnaba lahayn, afxumo nabadna way ka agxaysaa, coloodna waxba kaagama tarto.
Wallaahi hadalkiisa niyo anigu ma arag. Isaga ayaa looga baahanyay intuu tiifiyada isugu yeedho inuu shir jaraa'id qabto uu ka hadlay, isagaa looga baahanyay. Maaha wax maanta la qoray iyo wax yaroo gidaar dabadii laga yidhaah. Iyuu iska dhigin Cabdiraxmaan nin lacagii halkaa kaga xidhan tahay oo ka daba wareegaya hadalkii. Haddii kaambeynkiisa dhaqaale meesha kaga xidhanyayna dee uu ka daba wareegaya qoraalkaana dhintu wuxuu odhan doonaa ama bartayda dee cid kalea soo gelisa wax. Dadka inuu isbaraxa isagaa looga baahan yahay, inuu hadlaa loo baahan yahay. Waa weyd weeye, wixii kale ee hadal ka soo hadhaa waa weyd. Horta safarkaygii waxa uu ahaa annaga dhaanigeeyuu ahaa dadweyne heelan oo dalkooda u heelan oo madaxweyne daacada oo halgamaaya u heelan oo culays dagaal haysto ayaa dareenka waxay ku dareen celinayeen, jawaab bay hayd, waxay ku dareen celinayeen jacaylka dalkooda iyo dadkooda ay u hayaan iyo qarnimadooda ayay ahayd. Si fiican oo qiimo badanna madaxweynaha way u soo dhoweeyeen, waa la wada hadlay. Madaxweynaha meel bay wax isla soo dhigteen, xadhig baa u xidhan, ismelihii halkaa waxbaa ka soo noqonaya. Qoladanna inay baxdo oo ay safarto oo aanu dhaqdhaqaajinno, waxa weeyaan inay iyaguna dhaqdhaqaaqaan oo annaga meeshaanu kulmo marna ay daba maraan oo iyaguna carcaraan oo kaambeynkooda da ay galaan, iyaga u taallaa. Waxay kala kulmaanna dee kolley waa miidiyahana horkeeni doono, taasi mushkilad weyn uguma aha. Awalba waanu naqaanay sida looga badiya, way garanayaan sidaan waan uga badan jirna, way garanayaan.
Way Xasan, mucaaradku waxay safarkaa madaxweynaha ula baxeen safarkii sabootinta, bal arrintaa sad arag.
Berigii horeba waxay yidhahdeen madaxweynaha waanu sii sabootiyeynaa, waa caada ay leeyihiin inay yidhahdeen madaxweynaha waanu sii sabootiyeynaa, waanu sii sabootiyeynaa. Berigii hore meelay odhan waanu sii sabootiyeynaa. Maxaa ku dhacay? 80,000 oo cod buu kor u dhaafay. Weli Somaliland may soo marin cid saa looga badiyey ka kor. Il adaygunbay la soo fadhiyaana waxay ahayd inay cid kale meesha keenaan bay ahayd. Run ahaantii anu saasaan odhan lahaa.